Muqdisho, Muqdisho, sida miraha.
Soo dhawaada saaxiibyaal, galab wacan oo wanaagsan. Waxa waaye maanta waxaan joognaa degmada Howlwadaag. Waxaan maanta idin soo kala tusi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, degmada Howlwadaag iyo horumarka iyo dhismooyinka ka socdo sanadadii u dambeeyey iyo sidoo kale interloogyada waddooyinka. Marka saaxiibyaal, waxaan ka codsanaynaa haddii aad channel ku cusub tihiin inaad subscribe noo saartaan, videogana aad like noo saartaan. Aad umahadsantihiin. Isla socod wanaagsan, let's go. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan ba hadda waxa waaye waxaa joognaa masaajidka Abi Hureyra. Horteena waxaa ah masaajidka Abi Hureyra. Haddaa dhinacaan u leexnan waxaa waaye Hormuud iyo sidoo kale Howlwadaag. Waxaa waaye meeshaan hadda aan marayno waa masaajidka Abi Hureyra, meesha khamiisada ninkii yaqaanaa yaqaan. Meeshaan meel aad iyo aad caan u ah waa maalmaha ciidaha iyo marka isla socod wanaagsan. Sidaa ujeedaan saaxiib yaal, dhinacanna waxaa ah Somtel. Wadadan saaxiib yaal waa wadada shirkadaha. Haddaa inta aan u leexanan, waxaa ah Hormuud ayaa dhinacan markaas laga soo qabaneeda. Dhinacan saaxiib yaal waxaa ku taala, sidaa ujeedaanba, Hormuud. Waxaa waaye meeshaan aad iyo aad ay uga dhismatay sanadihii u dambeeyey. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba halkan waa isgoyska Howlwadaag oo runaantii ah meesha ugu caansan degmada. Waddada gadaasheennana waa waddadii shirkadaha aan ka imaanay. Waxaa waaye dhinacaana u leexanaynaa, jaam aad iyo aad u fara badanaa ka jiro. Galab waaye. Haa, intee ku leen labada dhinac. Yaa Wardhiigi wadadan hadda jid marxaan waa moo tan. Saaxiibayaal, jidkan hadda ujeedaan waxaa waaye wuxuu kala baraa Wardhiigley iyo Howlwadaag, wuxuuna ka imaadaa gadaal. Marka waxaa waaye xaafadaha maanta waxaan ka soo fiiri doonaa degmada Howlwadaag. Socod wanaagsan. Waddadan waddadii Siinay tegaysa moo?
Ka leexan.
Taa ka leexanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan soo fiiri doonaa xaafadaha degmada Howlwadaag iyo meeshaan oo kale. Hadda dhagaxaa la dhigay, waxaa la diidaa inay mootooyin iyo gaariyaal waaweyn si amni darre ay u soo galaan. Sidaa ujeedaan halkan waa Jaamacadda Soomaaliya. Saaxiib, waddadan halkeen geeni?
Sayidkii gelay, sayidka.
Ya?
Sayidkii gelay, sayidka madaxtooyo.
Soo sayidkii madaxtooyada galaysa soomaa?
Haa.
Gadaashaan xagee ka imaad?
Waxay ka timaaday Baar, waxay ka timaaday degmada Howlwadaag.
Ya?
Degmada Howlwadaag isku taa.
Baar Bakiin waa kana soo dhaafnay.
Meesha ugu caansan waa miya?
Aa, dalcadda Sayidka iyo dalcaddii Howlwadaag intii udhexaysay waa tanaa. Shanta geeda la yidhaha meeshaan, shanta geed.
Yaa.
Shanta geeda la yidhaha meeshaan. Shantaraalka Howlwadaagay ka mid taha. Shanta geed waa.
Howlwadaag hadda xagee ku eg tahay horadeen?
Howlwadaag waxay ku eg tahay Sayidka, degmadina waa tan dhinacaan waa. Sayidka wixii saan ka waxaa u degaya, waxaa degaya isha kii Xamar Weyne waa.
Xamarweyne waay.
Saaska ah. Degmadan kugu leexinaa noo hal mar.
Ah, nagu leeyahay. Salaxan magaciis?
Salaxan Howlwadaag waaye ma. Shanta geeduu ka tirsan yahay.
Salax shanta geed waa miya?
Salaxa waxaa leedahay shanta geed, shanta geed waa soo dhaafay, kan degmada waa.
Salax degmada waay.
Degmadaa gela inta markaa dhaafto.
Howlwadaag salaxan soo sheegay. Meeshaan dhul dowladeed ma eedniyo?
Culayska dhanba waxaa la saaray Bakaara. Culayska waxa waaye waxaa la saaray Hormuud iyo dhulkaas, meelaha aad ugama dhisna. Degmada xoogaa wax ka dhisan. Istaraatijiga Howlwadaag waa iskoolka, waa kana iskoolka weynaay. Iskoolkii dowladda ee Howlwadaag waa kana, arag soo u weynin.
Goorma u dambeysuu shaqeeyo?
Wallaahi waagii dagaalada soo u burburay waa.
Ma shaqeyn miya?
Aa, ma shaqeyn weli. Iskoolkii weynaay waa degmada, dowladda iskale waxaan dhan.
Hadda waddadan horadeen xageen geynay?
Waddadan waxayna geynay shaqaalaha.
Dadkii shaqaalay ku aadan tahay miya?
Ma.
Ma
shaqaalaha ma shaqaalaha ma, tan waa tii degmada Howlwadaag waa. Degmadi waa Howlwadaag, istaraatijigeedii waa.
Xarunta degmada inta ku taal miya?
Xarunta degmada ugu weyn inta ku taala. Kan Soomaaliga dadka lagu baraa meesha Soomaaliga oo Aa.
Meeshaan dugsiga farsamada waay.
Howlwadaag waa kana, dugsiga hoose dhexe Howlwadaag waa kana isna. Kan sawirada ku anfacaa dugsiga.
Kanna waa dugsiga weyne Howlwadaag, qofkii yaqaanaa soo sheegay meeshaan.
Ardaydaana ka soo baxaana. Degmada waa kana, waa min fahmin gacankuleed lagu Bakaaraha lagu mashquulaa, inta ma lagu mashquulaa. Hormuud iyo dhulkaasa lagu mashquulaa. Ade istaraatijiga oo kuwaana dabaqyada mawjeedido.
Aad u dhisanta xaafadan.
Laamigina ma la dayactiraa?
Laamiyadiyaa laakiin la dayactiri waay.
Laamigaa la dayactiri waaye.
Saa waa dhulkeeda.
Guryihiina saa u qurqurxoon yahay, waxaan dabaqyaha kugu yaal.
Howlwadaag dhulka iska hagaajiyey. Waddadan xageen geenaysaa?
Waddadan waxayna geenaya ilaa soona tarbuunkaa gelaya, laakiin intaa ka leexanayna no. Carweydka jidka Howlwadaagaan gelaynaa. Waatana Howlwadaag, isgoyska Jidmareexaan waa kana.
Sidoo kale saaxiib yaal, sidoo kale halkan waxaa ku yaal iskoolka 21 November. Waxaa waaye iskool asagana weyn oo caana.
Howlwadaag uu ka tirsan yahay Howlwadaag.
Laamigan dhinaca wixii ka jira maxaa dhahday?
Howlwadaag waa.
Dhinacan kalena?
Dhinacan Wardhigley.
Okay, waddadana kala bar.
Wadada laamigana kala baro. 21-ka Nofembar Howlwadaag uu ka tirsan yahay, dhinacan uu ku yaallaa. Tarloogaana ka siinaynaa maaha.
Saaxiib yaal, sidaa ujeedaanba halkan waa gadaasheeya, dhinacan waa Sanguuni, dhinacanna waa Somali Bank. Waxaa waaye weli waxaa waaye Bakaara usoo laabanay, Bakaaraan weli ku dhex jirnaa oo ka dhammaan la'anahay. Hadda dhinacaana aadaynaa, waxaan idin soo kala tusaa hadduu Ilaahay idmo xaafadaha u dhexeeya Bakaara ilaa Baarwax iyo siday u dhisan yihiin interloogyadooda iyo waxaas.
Waxaa waaye Howlwadaag si haddaa u fiirisidna meelaha qaar waxaa waaye way ka dhisan tahay, meelaha qaarna aad iyo aad ay markaas u burbursan yihiin. Saaxiibayaal, sidaa ujeediin hadda halkan horteena waxaa waaye wuxuu toos noo geynaa Xareed, dhinacan waa Hotel Waaheen. Marka anaga intaa ka leexanaynaa.
Maalin taajir la yidhaha meeshan, maalin taajir.
Okay.
Suuqa Wardhigley ma arkaysid, no?
Ya.
Wardhigley suuqaan ma arkaysid, suuqaan ay tahay.
Waxaa waaye Howlwadaag ayaga dhanba suuq waaye soo maanta.
Suuq le waa, suuq le waa. Meeshaa geshidba suuq le waa. Meel xaafada ma leh, ayada dhan suuq le waa. Arag, xaafadeeda waa hal iyo labo.
Bakaara aad u qaybsata meeshaan. Bakaara kusoo fiday.
Bakaara qabsataa, qaybta hoose xaafaday ka tahay, qaybta kore ganacsi waa.
Dhinacan hadda waa soo toos masaajidka Xareed waa soo maa?
Aan Xareed waaye, xaggana biyo degeenki waaye Xareed, biyaha xagga galay intaanay ka dhisan tahay. Jidkii Xareed galayana waa kanaa. Inta interloga la saaray, inta laamikaa ma jira, marka biyo degeen waayo.
Waxaa waaye Bakaare iyo
Waa la sameyn waayo meeshaan, biyo degeen waayo meeshaan wixii ka dambeeya. Biyo degeenka aan daba tusinayo.
Hadda ilaa iyo laamigii kale laga tagaayo Xareed waa soo maa?
Xareed waa ahaa, dhulkan Xareed ka tirsan tahay.
Saaxiib yaal, meeshaan aad iyo aad kitaabka waxna waa isgoyska Baarwax. Waxaa waaye waxaan sii aadaynaa dhankan iyo Nasrudiin. Saaxiib yaal, saa ujeedaanba waxaa hadda ka imaaday isgoyska Baarwax. Horteeda waxa ay, saaxiib yaal, waxaa waaye waa warshadaha. Waxaa rabaa xaafadahan horteeda hadda waxaa ah Nasrudiin oo ayadana ka mid ah dhankan iyo Howlwadaag. Marka waxaa waaye dhankaana isla aadaynaa, waxaan isoo tusi doonaa xaafadaha oo dhankan iyo dhismayaashooda iyo horumarka iyo maxaa iska bedela degmadan. Marka socod wanaagsan. Saaxiib yaal, waxaa waaye xaafadaha qaar dhexdooda sidaan ay u jajabsan yihiin, guryahan dhul ku jira ayayna caan ku tahay degmadan qadiimiga ah. Sidaa arki kartaanna dadka waxaan la ii sheegay in oo dhismooyinkooda waddooyinka, saaxiib yaal, waxaa qaabilsan dadka shacabka oo guryaha hadda guryahan iyo guryahan dadka iska soo horjeedo oo go'aan ku gaaray macnaha inay meeshooda dhistaan ama ay iska hagaajiyaan qashinka iyo wasaqda guryahooda horta taallo. Marka waxaa waaye guryo waxaa arkaya hortooda aa u maleysid khatar, kuwo kaloo ku dheganna saan waa. Marka waxaa waaye mar kasta waxay ku xiran tahay isfahamka dariska iyo sida ayaga markaas kula shaqeeyaan. Halkaan hadda waxaan joognaa masaajidka Nasrudiin. Waxaa waaye wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu caansan ee xaafaddan ku yaalo. Waxaa waaye waddadaana waa hadda horteena ah waddadii dhinacan waxay ka imaataa Baarwax, dhinacan wuxuu aadaa warshadaha. Sidoo kale waddadan waxaa ku yaalo warshado runtii caan, jaamacado caan ah oo ka mid tahay Jaamacadda Soomaaliya iyo jaamacadda SIU. Waxaa waaye soo fiirinaynaa ayadana nageena. Saaxiib yaal, waatan waddada. Haddii haddeertaan horadan aan u soconno, waxaan ku dhownahay taraqii sigaarka, mana rabno degmada inaan ka baxno. So waxaan u leexanin doonaa dhinacan oo markaasi ah Howlwadaag. Runaantii degmadan dhinacan hadda waxay xarumo aad iyo aad u fara badan ku leh goobaha waxbarashada ayaa halkan aad iyo aad loogu dhigtaa oo degmooyinka inteeda kale waxbarasho usoo aadaan. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan halkan waxa waaye jaamacadda Horseed. Sidoo kale waxaa ku dhegan jaamacadda SIU. Horadaasna waa isgoyska taraqii sigaarka. Marka waxaa waaye anaga dhinacaana rabnaa, halkan ayaa ka leexanaynaa.
Laamigan waxaa waaye laami aad iyo aad u qurux badan oo asagana dhowaantan la dhisay. Halkan waxaa ku yaalo hotel, waxaa waaye Pizza House aa la dhihi jiray hotelkan. Hadda inuu shaqeeyin kala ma aqaan. Kana jaamacaddiisa ayuu. Halkan haddii aan ka baxno luuqan jaamacadda, waxaa waaye xarun kale oo aad iyo aad u weyn ay ku leedahay, waa main campuska jaamacadda. You see, sida ujeedaan, halkan waxaa ah jaamacadda SIU oo main campuskeeda ah. Sidoo kale halkaanna waxaa waaye isla jaamacadda waaye. Waxaa waaye halkaan meeshaan inta badan dhalinyarada waxay usoo aadaan waxbarasho. Horadeennana sidoo kale waxaa ah goobo kale oo ayagana waxbarasho. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaan waxaa waaye Howlwadaag meelaha qaar quruxdooda iyo dhismooyinkooda innaba caadi ma aha, halka qaar ay jajaban yihiin xaafadda. Marka saa idin sheegay, markasta waxay ku xiran tahay dadka dariska oo xaafadda isla degan ayaa waddadooda intay ku heshiiyaan waxay u dhistaan si qurux badan. Halkan waxaa waa ujeedaan dabaqa dhaadheer oo aad u waaweyn oo ku yaalo. Waxaa waa ciyaara ciyaalka asaga ciyaaraya, ciyaalka xitaa ayay iwaran ficanta, ciyaalka xitaa waxaa waaye ma arkayaan qashin iyo wasaq iyo bus iyo, ma fahamte? Waxaa waaye si nadiif ay waddada ugu ciyaarayaan. Marka waxaa waaye xaafadaha qaar bilicdooda run ahaantii waxaa ka qayb qaadatay in busta iyo jaaga laga qariyey. Waxaa waaye meeshaan oo kale hadda meel caana waa dukaankan waxaa la aruuriyey, ninkii yaqaana yaqaano. Waxaa waaye dhinacana u leexanina, waxaan tagaynaa ilaa iyo iskoolka Imaam Maalik oo ah waxaa waaye meesha ugu caansan xaafaddan. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan waxaa waaye waddadan waxay toos u tagtaa iskuulka Imaam Maalik oo aan hore idinkugu sheegay inuu yahay iskuulka ugu weyn ee ku yaalla xaafaddan. Marka dhinacan waxay u aadaa Shirkole, dhinacan waxay u aadaa Nasrudiin. Waxaa waaye xaafadeeda qaar si fiicanaa loo dhisay. Iskuulkan oo kale hadda hortiisa waxay ahaa jirtay bus iyo bacaad, ma fahanti? Marka hadda waa la kala kiciyey. Saa ujeedaan halkan ciyaal ayaa banooni ku ciyaaraya. Halkaanna waa iskuulkii caanka ahay. Saaxiib yaal, haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo halkan, waxaa waaye waxaan kaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidoo kale saaxiib yaal, commentii nagula wadaaga falcelintiina iyo sidoo kale hadday jirto degmo aad jeclaan lahaydeen inaan muuqaal ka soo sameeyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan oo balana muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. La socod wanaagsan.